Kadaymo haye darbiga boodoy doneer dalugan kadaymo haye.
Waxaan leeyahay ila soo dhoweeya walaalkay Cabdixaaq inuu halkan kelmado ka yidhaahdo. Waxaana jeclaan lahaa Cabdixaaq inay garbaha ka soo istaagaan. Faris oo runtii shaqada raggii la qabtay, Faris halkan soo istaag. Cabdi Aadan Jibriil, Cabdi Aadan soo istaag. Inaan waxaan rabnaa garbihiisa buuxino. Cabdi soo istaag halkan. Marka waxaan rabaa in arrintaas aan Cabdi ila soo dhaweysaan, igu soo dhaweysaan, sacab igu soo dhaweysaan. Cabdi soo dhawow. Cabdi Aadan Jibriil.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay yar iyo weyn reer Toronto oo runtii xiriirka markaan as-aasaynay aan niri meesha keliya oo aad wax walba ka heli kartaan inay tahay Toronto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in khubaradii isboortiga ee Soomaaliya, hadday noqon lahayd kubad cag, kubad kolay, volley iyo waxaan ku darayaa ciyaaraha fududba ay iyo miiskaba, ay halka igu soo dhoweeyeen. Runtii waxaa meesha tan aan hilmaam ku jirin inay jiraan celinayaa dhammaan legendska halka fadhiyo, kan u yar iyo kan weyn, waa badan tihiin, magacyadiinna kulli ma tirin karo, laakiin waxaan leeyahay haddaan dhubucdii hadalkayga aan u galo, annaga waxaan bilownay, annaga markaan leenahay xiriir cusuban oo adduunka ku cusuban oo la dhaho World Mini Football oo jira 3 sano ayaa waxaan ka xiriirka kubad cagyaraha, magaciisii kubad cagyara waa la diiday, waa ogolnahay oo khubaro waaweyn baa meeshaan fadhida. Waxaan niri waayahay, magac noogu bixiya. Annaga laga bilaabo maanta waxaan leenahay xiriirka mini footballka Soomaaliya loo maro. Anoo hadalkayga soo koobayo, waxaan rabaa 99% ay u badan tahay laba qofoodaa ka qayb gelaysay dhaheen koobka adduunka in annaga iyo Tunis oo martigelisay aan ka qayb galno, annaga iyo Tunis. Haddaba haddii ay noqoto isreerreebna, diyaar waxaan u nahay tayadii ciyaartooydaan naqaanaa in ay soo Bakistaana hadda Yurub qaaday koobkii Yurub ayadaa haysato oo waxay lix ku dhufatay Jarmalka, waxay shan ku dhufatay Spain, saddex waxay ku dhufatay Ingiriiska. Yacni ma rumeynaysaan, waa kubaddii aan dhihi lahayn Soomaalidu way ku fiican tahay.